Sida aad u wada jeedaanba, Ururka Iskaashiga Soomaaliyeed maanta waa sanad guuradiisii labaad. Ilaahay ayaana mahaddaas iskale noo suurtogeliyey inaan halkaani soo gaarno. Ururka Iskaashiga Soomaaliyeed waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 12-kii Maaj 2018-ka. Haatanna waxaa la joogaa maanta oo ay ku beegan tahay maalintii aas-aaska ururka. Waxaan rabnaa marka inaan si kooban aan usoo dul marno waxqabadka ururka, ujeedooyinka ururka iyo cidda fikradda iska leh amba la rabo inay wax ku qabato ururka. Sida aad ogtihiin, annagu waxaanu nahay dhalinyaro. Sida aad magaca ka aragtaana, waxaan nahay Soomaali. Intaas waa ujeeddada ugu weyn ee maanta aan idinku yeernay, maadaama annagana aan Soomaalinahay, idinkana aan Soomaali tihiin. Cid kale maanta xafladda laguma casuumin, marka taana waan idin isugu hambalyaynaynaa. Intaa kadib, Ururka Iskaashiga Soomaaliyeed waxyaabaha uu qabtay wax ka weyn buu rabay inuu qabto, laakiin duruufaha jira awgood suurtagal ma aysan noqonin inaan meeshii aan hiigsanayna aan gaarno, laakiin waa rajaynaynaa inaan gaari doono. Ururka sanadkii la aasaasay baa annagoo arday baan ahayna markaas dugsiga sare dhiganaysa oo awoodeynu ay yareeday. Haddana meelagalgalkeenna iyo bulshada aan garanayna ee iska koobneed oo laga yaaba inaan hal galaas kaliya garanaynay. Intaas kadib waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Suleymaan. Waxaan leenahay soo dhawo mudane. Asigana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, maadaama uu ahaa xafladda qeyb weyn ay ka qaateen asiga iyo tiimkiisa oo kaalin weyn dardargelinta xafladda ay ka qaateen. Waxaan leenahay mudane, adigana hambalyo 1001 jeerna waa ku mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar aan soo dulmarno marka waxyaabihii aan qabanay. Waxaa jiray seminaaro badan oon ku wacyigelinayna dhalinyarada. Waxaa jira waxqabad haba iska yaraado, haddana inaga kuma eka waxqabadkayna halkaas ugama aanan tegin oo waa sii socon doonaa haddii naftan ugu baaqi yeelo. Seminaarada aan qabanay ma aanan ka abuurin annaga ujeedo kale maynaan ka lahayn, kaliya waxay ahayd maadaama aragtida ururka ay ku jirto in lala dagaalamo jahliga, aanna helno dad maskax, aqoon iyo karti intaba le inaan helno ay ku jirtay aas-aaska ururka ma aragtida ururka ay ka mid tahay inaanu wacyigelino bulshada. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wacyigelinaya waxay ahaayeen inaan u sheegno waxyaabaha halista ah ee soo kordha, sida Ebola virus, cudurkii haddoo kale ahaa coronavirus, isigana Ilaahay ha naga haayo oo nama soo gaarsiiyo, laakiin bulshadu ay ka dilan tahay runta marka la isu sheego dhanka caafimaadka wax badan aan ku baraarugsanayn. Intaa kadib waxqabadka ururka, annaga kaamamkaynu soo booqanay wax maanu wada qaban karin oo awoodeynu ma gaarin inaan wax u wada qabanno, laakiin hal ka mid a kaamamkii aanu soo booqanay, annagu jacayl aan u qabno oo dad kaamka jooga aan jecelnahay oo dadka kale ka jecelnaha ma ahayn waxa aanu ugu qabanay, laakiin waxay ahayd inay bulsho Soomaaliyeed oo baahan ay joogto oo iska danyar, annagana aan u istaagnay inaan wax u qabanno. Kaamka marka aan tegaynay innaga ma ku jirin wax loo yaqaano biyo oo tubo biyood ma uusan lahayn. 70 qoys oo kaamku nool oo Ilaahay xayaato oo geliyey oo aanan haysanin wax biyo ah, waa dareemi karayaa qof walba culeyska ay leedahay.
Annaga waxaa tihiin carruurteennii. Haddii aan carruurteenna soo dhoweyn weyno oo aan caawini weyno oon garab istaagi weyno, hadda hooyo wax kale umaba jirto. Intay u jirto waa in wiilkeeda iyo gabadheedu ay hana qaadaan si ay u gutaan waajibaadka ka saaran dalka iyo dadka iyo diinta. Marka aad ayaan kugu hambalyaynaynaa dadaalka bini aadamnimo oo aad u istaagteen idinkoo dhallinyaro ah. Waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa xil dhallaan gartay weyna. Dhallinyaradu xilka ay garatay waa xil weyn, waa xil u baahan ku dayasho, waa xil u baahan in gacan lagu siiyo oo lagu garab istaago. Waxa aad caawinaysaanna waa hooyooyinkiin iyo walaalihiin, waxaad u adeegaysaan waa dalkiinna iyo diintiinna.
Waa wax marka camal wanaagsan ah aakhiriyo adduun oo Ilaahay idankii aad ku liibaanaysaan insha Allahu tacaala. Waana waajib, sababtoo ah qof kasta oo muwaadin ah, ama waddanka ha joogo ama dibadda ha joogo, waxaa xil ka saaran yahay inuu u tabaruco oo u qidmeeyo dadka dhibaataysan ee walaalihiisa ah ee dalka jooga. Marka idinkoo arday ah oo aan dhaqaalo haysan, inaad qalbigiinna iyo maskaxdiinna aad gelisaan inaad wax u tartaan dadkiinna tabaalaysan, gaar ahaan barakacayaasha oo dadka ugu badan ee maaragta maatida ah ee ku nool ay yihiin carruur iyo haween, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo, waana wax u baahan in laydinku garab istaago. Intii annaga karaankeenna ah, haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeedna, waa idin soo dhawaynaynaa waana idinla shaqaynaynaa.
Shaqo la qabtana khayrukum waxaa waaye xadiidku waxaa idinku khayr badan dadka qofka dadku ay ugu dhacfi badan yihiin. Dadku markay faa'iido badan kaa helaan waxay tahay shaqo camal oo khayr loo qabatay bini aadamka. Marka hadda ceelay qodeen, musqulay qodeen, daday wax siiyeen, laakiin waxay ahayd maanta oo kale inay dad kale oo culus u wacaan oo yidhaahiin iridda laga bixi maa qofkaa qaaraan inta dhiibin laba musqulaa qabya naga hay inaad tiraahiin. Adinkila ka soo qayb gasheen dad waaweyn inaad wacdiin, inkastoo dadku ay beryahan ay meelaha la isugu tegaayo nabadgelyo ahaana looga cabsan jiray. Hadda coronavirus 10 qof ka badaya meel isugu imaanaa laylihi Allahna mootiye galabteed, laakiin Ilaahay noo keeni maayo. Dad muslimiin aan nahay, waana dadaal. Axaadiistana waxyaaba badan ay nafaraya waa haddaad akhrisato cudurrada noocaas looga badbaadayo. Waxaan kusoo koobaa ani imaansho kasoo qaybgal lay ahayd arrintaydu, waana urur ugu cusub iyo mawduuc ugu cusub labaduba. Marka waxaan u hambalyaynaa dhalinyaradan, waana dhiirigelinaa. Qof ahaana waxay aada iiga baahatiin oo aqoon ah ama maadi ah diyaar aan u ahay, waana ii imaan kartiin, waana mahadsantiin.